Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, asxaab. Horta marka hore soo dhawaada. Waxaan leenahay maalin wanaagsan, maalin qiimo badan. Horta maanta waa maalin aniga aad igu qiimo badan. Maanta waxaan soo booqday nin aan muddo saaxiiba ahayn, muddo Mustafa la soo koobi karin aan saaxiiba ahayn. Waxaa waaye maanta aad u faraxsanahay. Maanta waxaa imaaday goobtiisa shaqada. 2 sano ka hore waxaa dhahay Mustafa waa imaanaa meesha shaqada. Maanta imaaday. Horta Mustafa, soo dhawo. Horta marka hore asxaabteyda isbar. Maasha Allah, Mustafa waa kulanay. Maasha Allah. Mustafa, asxaabta isbarba.
Asxaabta, aniga Mustafa la yidhaahdo, Mustafa Maxamed Cabdullah. Oo maasha Allah, maanta Cumar muddo dheer anagoo saaxiib eh oo kulmi weyne, laakiin maanta aad iyo aad waxaa u farxad u leh inaan wada kulannay. Goobta fadhigayga ugu yimid, goobtayda shaqada. Taas aad iyo aad waa walaal sharaf leh weeyaan.
Maasha Allah.
Aabo.
Haddaan su-aaliga aan guda galo, horta waxay ahayd marka asxaab badan oo isku wada xiran ahayn.
Sax.
Haddana ku daawanaya asxaabtii isku xirneyd, haddana way ku daawanayaan.
Sax.
Oo wada tiim ahayn oo wada group oo isku xirneen.
Sax.
Maanta waa kusoo gaaray. Muddo sanad ka hor aan ku dhahay Mustafa u tagaa.
Sax.
Maanta anoo kaamirada wataa ku imaaday, macal YouTube-kii aan ku keenay maanta.
Sax.
Adi ganacsigaaga imaada moogta, ani ganacsigayga waa soo qaatay maanta.
Sax waay.
Asxaabta daawanaysana waxaa waaye waa kusoo dhaweyn doonaan. Goobta shaqadana kuwa Muqdisho nala joogo ee YouTube-ka naga daawadaan iyagana way soo gaari doonaan. Horta Mustafa, asxaabta magacaaga saddexan barba.
Wallaahi magacayga waxaa la yidhahdaa Mustafa Maxamed Cabdalla. Marka waxaa waaye yani maasha Allah, shaqadana Ilaahay baray, muddo dheerna waa kasoo shaqeynayay, dowlado badan waa soo maray oon kasoo shaqeeyey. Marka maasha Allah, marka Muqdisho imid.
Waxaa rabaa su-aashaas ku weydiinaa. Shaqadan koodii hore maxaa ka bilowday? Shaqa ahaan maxaa ka bilowday adduunyahan, shaqa ahaan dii shaqa la
Shaqa ahaan waxaan ka bilaabay anoo yar oo cunug yar ah oo 12 sano jiro. Horta ka hor anoo yar oo iskuul dhiganaya waxaan xasuustaa mar anoo miis sigaa, maxaa la dhahay, nacnacnacnac iyo shukulaati iyo waxaas iyo anoo hor dhigtay laamiga Degmo Luuq Ganaan ay dhahaan.
Laamiga dhigatay. Luuq Ganaan.
Haa, degmadaas aan joognay. Marka waddadii oo weyneed oo magaalada aan hor dhigtay waxaasaan gedgedi jiray. Markaasaa xilligii iskuulkii la gaaray, xilligii iskuulkii la gaaray, waxaan gaday, maxaa la dhahay, alaabtii aan gadgaday gadgaday, lacagtii aan ka cadaysay, laba isku joogaan ka tashay, iskuulkan ku aaday. Kadib markii adiga sanadkii oo 88-dii camal ayaa mar Yeman inaan aadaan rabay. Haa, walaalahey ciddii dhan xaggay jireen. Marka hooyada keligeeda joogtay. Waxaa dhahay, adiga ilmahii dhan waa maqan yahay, aniga keligaa miga tegaysid adiga. Marka waxaa waaye tiri baqaar jumlay furtay. Marka Luuq Ganaan ay ka furtay, baqaarkiyaa lai dhiibay. Baqaarkii aan ka bilaabay shaqa marka.
Baqaarkii waxaa horta waxaa kasoo dalacday shaqadii yareed oo
Markaas anaa ilmo ilmo ay ahayd macnaha. Haa, baqaar inaan kasoo qaqaato oo nacnac iyo, maxaa la dhahay, baakad oo xiran oo shukulaat xanje ah iyo waxyaalo inaan soo qaataan soo dhigin jiray ciyaalkaas, asxaabteeda meesha igula baashaali jireen.
Oo bashalkaas
Baqaarkan gadaaya. Markii kale kadibna dagaalkaa dhacay, Doolow meel dhahaan tagnay, miis aabtigey meesha aga furnaa, miiskii haddana gadow galay. Maasha Allah, waa kala kiciyey, waa ka tagay, Yemanaan tagay. Mid walaalkeed harqaan u furnaa, harqaan weyn oo furnaa, harqaankiisaan galay, meeshaan ku shaqo bartay marka.
Harqaankii aad baratay.
Haa, sida harqaan u galay waa kadib xifrada ii noqotay, haa, ii noqotay, haa.
Nusfo, dhanka arrimaha bulshada waa usoo laabanaynaa. Dhanka shaqada waa aragnay. Nusfo, waxaa qabtay nin comedy ahaa jirtay markii asxaab loo asxaab isku xiran ahayn oo team wada kaftamo oo yar wax la soo bandhigo. Dhanka comedy-ga ka waran, bulshada waa ka hufin jirtay, dhammaantii waa naga wada hufin jirtay. Maanta asxaab kale ku daawanayso, asxaabtii aad taqiinay iyo kuwaada aqoonin oo kumanaan gaaraya na daawanayo.
Wallaahi Horta asxaabtii waa wada salaamayaa, tiimkan isku group iskugu wada jirno dhan.
Magacyadooda xataa maanta waa noo.
Magacyadooda waxaa waa xusi doonaa. Kow waxaa waa horta Kabtan Maajid, saaxiibkee, brother.
Maajid.
Waa ku salaamaya saaxiib, kal ilaa baan kuu salaamaya.
Ninka kaliya groupka bidaarka lahaa.
Tan labaadna Yaasmiin Ismahaan, Yaasmiin Mamaan, waa salaamaya ina walaashay, gabadhi kow group soo gelisay ahayd Messenger.
Group soo dhex gelisay.
Group soo dhex gelisay. Xaawakiin boqoradeenna.
Walaasheeda.
Gabdha walaasheeda Saharo, Mataanteeda saaran waa salaamaya kulli, dhammaan reer Holac family waa wada salaamaya.
Dhammeed waa salaam.
Marka waxaa waaye saaxiibkii Anasna aad iyo aad aan u salaamaya. Salmaan waa
Anas qoraa qoraa noqdaa la ninkaas.
Anas waa ii yimaada mogto.
Inta kugu maasigan.
Liberia.
Xagga intaa joogto.
Laba maraan dhar u tole. Haddana waa soo socdaa.
Maasha Allah, mar saddexaad soo socdaa. Ninkaas anuu iga raayay, ana iskoor jibis, iskoor jibi as dhahayay, iskoorka horteeda jibiya, anasaa jibiyey iskoorkii. Maasha Allah, sanadka hor dhaa imaaday, waa gartay asxaabta.
Dhib mala. Salmaan waa salaamaya. Salmaan saaxiib, waxaan ku leeyahay soo dhawow, kusoo dhawow aan ku leeyahay. Mustafa VIP Taylor wuxuu ku yaala xaafadda Taleex. Kusoo dhawow. Marka waxaa weeyaan dhalinyarada dhan waa wada salaamaya, asxaabtii reer Holac family. Insha Allah meeshan horumar wacan Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu noo kala kiciyo insha Allah.
Waxaa waaye asxaab waxaan nahay muddo dheer isku xirnay oo imaasho la isku bootay jiri, waa imaanaa, waa imaanaa. Imaashada waxay noqotay 2020-kii inaan Masar imaado, 2018-kii.
Aan groupku waan wada galnaa, haa, xiligaas.
Ku imaanaa buu dhahayay. Maanta soo gaaray asxaabteeda inta Muqdisho joogto. Maanta waxaa waaye meeshaan kale la waa lagu kala kicinaa ama qofka imaado.
Insha Allah.
Waaliya iyo solaa markaad u baahan tahay oo tiri oo qofka.
Waa qof dalabaad wax alla dalabaad wax alla waxaa rabtid, suud ka bilow ilaa
ilaa iyo
surwaal ishaar, kulli waa la wada talaa. Macawiista waa lagu talaa, caadi waay, dhib malaha. Macawiis maxaa maroo tararam la siinayo.
Haddaan macaws loo baahan tiro lagu tala, macaws lagu kala kicinaa, macaws VIP aa loo sameynaa.
Waa la kala kicinaa.
Marka waxaa leenahay asxaabta soo dhawaada. Maanta waxaa waaye intaan joognaa video kale waa kusii arki doontaan meeshaan quruxda badan, aadka u macaanta badan, saaxiibkay Mustafa uu kusoo dhaweeyey. Harkaanka gudihiisana waa tusi doonaa waxyaabaha alaabta helaysay, dharka wanaagsan, kalarka. Asxaabta commentii kusoo dalbada, haddaa soo dalbatay waa lagu sameynaa, waa meelaa lagu dhigaa.
Sax waay.
Soo dalbado, meelaa u dhigaynaa.
Sax waay.
U sameynaynaa macawsa dhexda kaaga bixinayna, macaws waay, macawsna dhexda kaaga bixinaa, meel buu dhigaynaa. Marka asxaabta qaaliga inta harkaanka Mustafa imaan doonto waa sugaynaa, asxaabteedana waa imaan doonaan.
Insha Allah.
Waxaan leenahay intaan barnaamijkan mid dhexeen arki doono, sidaas ay nabadgelyo. Intaan barnaamij ka bixin waxaan rabay asxaabteyda horta aad salaam Musfo. Asxaabta anaa waa ka tegay, adaa salaamta asxaabta. Marka ani deen lii qabsadaan ka cabsaday. Horta asxaabta intii Holac family ka mideed oo aan kulmin, intaan kulanno horta waa kulanay, intaan kulminna waa salaamaya. Horta aad waa mahadsantihiin, dad waxaa ahayn isku wanaagsan oo qalbi furan. Mustafa maanta waa wada salaamay mogtahay. Aniga Anasna waa imaadnay, inta kalena waa sugayna inay imaan doonaan inta Muqdisho joogto. Muqdisho waxaa jooga horta Sahro, mar dhow waa imaanaya, Sahraa la keenaya mar dhow. Dhinacaanay degan tahay, Deen ilaanay degan tahay. Deenina waxaa la musbo teleefon buu gaadama, waxaa lahay hodan dabkaa ma sugay, hodanaa usoo qaaday jajar naagish. Marka asxaabta waana salaamaa, Sahro, walaashii Xawakiin, saaxiibkay Maajid, Anas, asxaabta dhammaan intaan ka tegina walaalayaal raali naqda. Intaasna waa xusi doonaa barnaamij gooni aan isma doonaa. Intaan barnaamijkaana mid laceena aan kulmi doonaa asxaabta, waxaan leeyahay sidaasi nabadgelyo.